Aniga maalinkaasaan naqanahay, walaalkeyna waa dhintay, iga weynaa hal sano iga weynaay, anna sidaanaa naqday.
Jiro qabatana ma ahan, bini aadanaa sida ka dhigay.
In lagu hor dilay walaalkii la dhashay Cabdiraxmaan waxaa uga sii dhibaato badan duruufta maanta dhexda uga jira oo ah inuusan dhaqdhaqaaq fiican samayn karin, maadaama rasaastii lagu dilay walaalkii qaybo ka mid ah isaga ay naafaysay uu ku dhaawacmay xilli boob dhul arrintu ay ahayd. Balse waxa uu leeyahay iminka taasoo dhan ma joogtee, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in lay garab istaago oo caafimaadkayga gacan laga geysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Meeshaan waxaa u imaaday, waxaa ahay wiil xanuunsan oo dhibaateysan, waa ujeediin. Waxaa muddo hadda 2 sano iyo bar camal aa dhaawac ahay. Marka waxaa rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay garab isiiso. Waa xanuunsanahay. Dalkana wax lagaagama qaban karaa lee dhahay. Wax walba wixii qaraabada haysteen iyo wax walbana waa naga dhamaadeen. Waxaa rabaa caafimaad in oo garab igu siisiin, inaa caafimaad dalka dibadiisa aa helo. Waxaa marka Soomaaliya, aniga waxaa ahay wiil dhibane ah, xanuunsan, curyaan bareelis ah, muddo 2 sano iyo bar ah. Aniga maalinkaasaan naqanahay, walaalkeyna waa dhintay, iga weynaa hal sano iga weynaay, anna sidaanaa naqday. Hooyadana waayeel u xamaalo jirnay. Gurigeena intaa nool kugu imaadaa dhibaatadaa nagu gaartay, dad isxabaday hayaa dhibaatana gaarsiiyeen. Soomaaliya waxaa rabaa inaad garab isiisiin, ay caawisiin sida aa ku heli lahay caafimaad dibadda ah. Soomaaliya, Soomaalinimo waxaa iskugu qaban, Soomaalinimo waxa igu qabta abbaayo amba aboobey. Waxaan iiga codsanaa inaa caafimaadkayga, Ilaah caafimaadka bixiye, aa garab igu siisiin sidaa caafimaad ku heli lahay. Waxaa kaloo inta aan rabaa inaa kala hadlo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaal Madaale, madaxweyne, ra'iisul wasaare, kulli waxaa rabaa inaad garab igu siisiin inaa caafimaad dibadda aan helo. Oo muddo badanaa inta fadhiyaa dalka waxaa ku daalay, caafimaad dibadda u baahanahay inaad garab igu siisiin, aa ila soo hadashiin. Waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan aa garab igu siisiin sida aa caafimaad dibadda aa ku heli lahay. Soomaaliyey, eedo, adeer, habaryar, kulli waxaa rabaa inaa caafimaadka garab igu siisiin sida caafimaad dibadda aa ku heli lahay. Xafaayad iyo tikeeta labadaba waa igu jiraan korkeyga, labada dhinac iyo dabada intaba waa buqsan yihiin muddo badan, daaway rabaan. Lugahayga habeenka waa la xiraa, sababta waa soo laabmaa, aniga dhan waa soo imaanaa, waa isku dhigi rabaa. Soomaaliya maanta inkaa garab igu sii kartiin, iguna badbaadi kartiin inaan anigoo nool oo hadlayo oo fiyow inaan isku dhigin inkaa ka shaqayn karo. Soomaaliya marka aniga waxaa garab igu siiyo xafaayadaas iyo tikeetarka i qaad qaado gabar dhinac iyo wiil walaalkayga oo asagana iska dhalinyaraa 15, 16 da'da ah, iyo hooyaday waayeel ah agtooda jiifa. Aniga ayagaa i saacido, ayagaa xafaayad iyo wax walba iga bedelo. Wallaahi muddo adiga 2 sano bar, 2 sano bar camal aa kasoo wareegatay. Aniga sidaasaa ahay, caafimaad ma haysto, korkeyga waa mutuqsan yahay, fiistarbiyo ma haysto, wax ma haysto. Guri kiraa degan, 24 saac nalka tuuriya, iga baxna la dhahaa, waa yaabanahay. Waa jira haa, waa lambar 8067663, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan aa ku qoran, waa igala soo xiriiri kartiin. Waa kaas 0618067663, lambarkaasaa igala soo xiriiri kartaan walaalayaal.
Cabdiraxmaan hooyadii oo aada u duruufaysan islamarkaana xaaladiisa la murugaysan ayaa dhankeeda waxay ka hadlaysaa duruufta xooggan ee familka iyo wiilkaba haysato iyo xaaladda iminka ay ku jiraan.
Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed. Anigoo waxaa Axmed Cali ah, waxaan u baahanoo maanta meeshaan u imiday wiilkana iga neerfa iga ah, jiro qabatana ma ahan, bini aadanaa sida ka dhigay. Ilaa haddana qof u timiday soo u yaalaa idhe xataa weli ma arkin, balse wax walba Ilaahayaan ku aqoonsahaa. Waxaan u baahanaha ummadda Soomaaliyeed inay isaacido, usuga iyo wiil da'di ka weyneedoo ii shaqay jira, labadoora ii shaqay jiray, kiina meeshiyaa lagu dilay, kana hadda saasoo uga yahay. Xatee aniga dhabarkan ka kala siibanaa saa u sisiday, hal wiiloo dhanna iyo gabar yariisaa igu saacido, ijaar iska dhiibi ma karo, xafaayadiisa gada ma karo. Ilaahi weyna iyo bini aadan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dowlad oo dal joogta oo dibadda joogta. Hadda guntiga waxaaba iigu daran luguyo ka qadhoobsasho, waa fare waa qadhoobsadeen, fiishi tarabiya geysa ma karo. Inta muslimoo naga roon inayna saacido aan u baahannahay. Unuka madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, etaba dalka dibadda wixii joogo islaana inayna saacidaan aan u baahannaha. Waana mahadsantihiin idinkana.
Sidoo kale ciddii aan awoodin garab istaag dhaqaale waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkiisa ay sheergarayso oo ay meelo badan gaarsiiso si garab uu helo walaalkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.